Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan muddo badan ayuu kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, waqti adag wuu soo maray, inkastoo nin da'yar uu yahay, ilaa iyo jabhadihii dadkii kolley hadda noole oo farakutiriska ka dambeeyo ka mid yahay. Shirar baa meeshan aad u joogteen. Intaanan u gudagelin bal Jubbaland iyo xaaladeeda iyo dowlad goboleedkaas, fursadaha ay haysatay iyo caqabadaha jira iyo shirarka halkan aad u timaadeen kahor, waxaan jeclaan lahaa Maxamuud Sayid Aadan xoogaa brief ah, qofkii raba bal taariikhdaada wax badan ma ku ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV oo runta adinku naftiina Soomaaliya shaqo dheer la soo maray. Aan u malaynaya TV-yada ugu horreeya af Soomaaliya ku hadla inuu ahaa Universal. Wax badan ummadda Soomaalida usoo adeegay, adigana aad dadka rugcadaaga ah naftaada ka mid tahay. Maxamed Sayid Aadan haddii waa ninkan ku hor fadhiyo. Aniga muddo dheer baan arrimaha Soomaaliya, saas sheegtay, baan kusoo dhex jiray, wejiye kala gedisan. Nimankii haddii burburkii dowladda wixii ka dambeeyey, dadkii ururadii hogaaminaya, ururka SNF baan chairman ka ahaa. Marka shirar badan, Soomaaliya say iskugu soo noqotaa, sidee bal dowladdii dib laiskugu soo celiyaa, wejiye kala gedisan, shirar dib u heshiisiin fara badan, ilaa kii ugu dambeeyey aan Kenya 2002-dii Mbagathi aanu Ceeldoored ku saxiixnay heshiiskii colaad joojinta iyo dhammaynta xasaradaha. Kadibna aan go'aansanay in Soomaaliya loo dhiso dowlad federaal ah oo awooddeeda ay baahsan tahay, oo midaan maanta jirta halkaas aan ka soo bilownay, iyadoo ay naga horreysay TNG oo mudane Cabdiqaasim uu hogaaminayey. Tiimkii marka SRRC ururada iskugu tegey baan annagana ahayn. Kadibna SRRC iyo guruubo kale oo group 8 la baxay iyo tii Cabdiqaasin oo isu yimid ayay ka dhalatay hadda dowladdan maanta federaalka oo jirto.
Shaqaynaysa.
Shaqaynayso. Maalinba haddii heer bay soo maraysay, haddii maanta heerkay maraysa waa wada ognahay, laakiin haddii meesha laga soo bilaabayna meel aad iyo aad maaragtay aan waxba ka jirin baa laga soo bilaabay.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulilah, Soomaaliya maanta adduunyadiina ka mid bay tahay, dastuurna waa leedahay, ummaddiina awooddii waa la daadejiyey, meel fiican bay maraysaa. Khatarta kale un maanta aan leenahay waa nimanka khawaarijta ah weeye, oo haddii runtii ayaga ayna mushkiladda naga dayn lahaayeen, horumar intan ka fiican buu dalka gaari lahaa. Marka ayagana aakhir waa laga takhalusi doonaa, hadda ololaa ku socda, waad ogtahay. Marka halkaasaan kasoo bilownay, ma dhowaan xaaladda.
Waa gartay. Madaxweyne, hadda Nairobi aad joogteen, waana kusoo lalaabateen. Shirarbaa halkaan idinkaga socday. Shirarka halkaan ka socday maxaa yaad kala qayb galayseen? Maxaa fursadaha oo dowlad goboleedkii aad matalayso, madaxweynaha aad ka ahayd ku-xigeenka, iyo dowladda Soomaaliyaba ay muhiim ugu tahay?
Runtii waa saas sheegtay. Ani hadda gobolka Gadaan 3da bilood oo ugu dambeysay baan joogay oo BC ahaa. Waxaan u imid shirarkan socday maalmahan. Shirarkan waxay ku saabsanaayeen kooxdan deeqbixiyaasha Soomaaliya, Donors Group, iskugu yeeray baan ugu casuumay. Waxaan maaragtay annaga Jubbaland si khaas ah bay noo ahayd. Waxaana ka wada hadlaynay wixii markii xilligii dowladdii madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Jubbaland waa tii haddee uu noo dhexeeyey isfahan darro. Isfahan darradaasna ay sababtay in gobolka Gadaba xataa uu maaragtay maamulkiisii iyo hay-adihiisii dowliga ahaa ay meesha ka baxaan. Marka maadaama hadda aan dib ula wareegnay maamulkii, aanan rabna wixii maaragtay wakhtiga dheeraa dhowrka sano ahaa meesha ka baxay inaan dib u soo celino oo adeega bulshada ahaa, in bal hay-adahan dowladahan deeqda bixiya iyo hay-adaha ay usoo dhiibaan aan ka wada hadalno bal qaabkii loo kabi lahaa barnaamijyadii iyo mashaariicdii baaqday oo laalnaa oo maaragtay uu gobolkaas khaasatan ka laalnaa, inaan dib u soo celinno, inay naga gacan siiyaan dhinaca ammaanka, dhismaha dowladihii hoose, local governmentigii, golayaasha deegaanka, maxkamadihii, barnaamijkan la yidhaha rule of law, kala dambeyntii sharciga ku dhaqankiisa, inay naga gacan siiyaan barnaamijkaas ayaa wasaaradaha ku shaqa leh iyo aniga baan u joognay. Meel fiican bayna noo marayaan oo maalmahan kulley waan soo saari doonaa gunaanadka. Dalal badan baana mar hore dowladda Norway baa gogasha dhigtay, dowladaha Sweden iyo Switzerland iyo Germany iyo Ingiriiska iyo Maraykankiina ka mid bay ahaayeen dalalka deeqda bixiya.
Marka uun qaabkii aan ugu faa'iidaysan lahayn fursadaha jira oo adeegii bulshada loo horumarin lahaa, xagga amniga iyo xagga ku dhaqanka shuruucda iyo kaabayaashaba, intaas ayaan ku mashquulsanayn. Marka meel fiican bayna noo maraysaa.
Waa gartay. Madaxweyne, waxaad soo hadal qaaday in waqti uu idinkaga lumay dowladdii hore isfahandarrida idinka dhexaysay. Maxaa saldhig u ahaa oo isku haysteen?
Walaa Xamdi, marar badan baan ka hadalnay. Dowladdii madaxweyne ahaa Cabdullaahi Farmaajo markii xukunka timid qorshay la yimaadeen. Qorshahaas oo maaragtay jihadii Soomaaliya ay u socotay iyo damceen inay jiho kale u joodiyaan oo reform sameeyaan, isbeddel wixii federaalka ahaa oo meesha ugu yimaadeen ay bedelaan oo dad iyaga loyal u ah ay geeyaan, stateyadiina nidaamyada ka jiray intay bedelaan team ayaga loyal u ah ay maaragtay xilki u dhiibaan, taasoo MK ka lahayn ahayd inay waqtiga dheer maaragtay ay muddo dheer powerka sii joogaan. Marka ayagoon tixgelinaynin xeerarkii shuruucda dalku degsanaa iyo dastuurka bay annaga waxay nagu sameeyeen faragelin dheeraada. Marka hadda kasoo gudubnayo, hadda ma rabo inaan sii farfaaro, laakiin dhibna waa ka dhacay, dadna waa ku dhinteen, annagana dib u dhac weyn baa noogu yimid qaabkii, ama xagga amniga ha ahaato, ama xagga horumarka ha ahaato, ama xaggii midnimada bulshada ha ahaato. Runtii dhib weyn bay nagu sameeyeen oo dib u dhaca. Hadda waxaan la tacaalaynaa in dadkii dib loo mideeyo, wixii naga baaqday oo horumar ahaa, wixii amniga ahaa oo dib u dhacay, wixii baan hadda la tacaalaynaa inaan dib u kabno. Marka isfahan darradan haddii waxay ka timid rabitaan shakhsadeed, damac siyaasadeed oo ah tiimamkii hore sii joogo shaqaynayay isku aragti ma nihin, intaan bixinna tiimam annaga noo loo ahan maaragtay keena, taasoo haddii dalkan waa federal, stateyada way dhismeen, ismaamulkooda iyo isdoorashadooda iyo isbedelkoodana ayagaa xaq u leh. Federaalka kuma laha innaba ha yaraate wax faragelin ah iyo wax qodob ha u masaamaxaya inay maaragtay ayaga ay dhex galaan muusan jirin. Laakiin ayaga wixii oo dhan ba intay indhaha ka qabsadeen bay damceen inay habkaa wax ku bedelaan. Marka laakiin kasoo gudubna, hadda waa meel fiican bay wax noo mareen, inaan ka kabanaan rajaynayna haddii Alle.
Waa gartay. Hadda dowladaa jirta oo dowladdii hore aad ka cabanayseen bedeshay. Waa sidee wada shaqaynta dowlad goboleedkiina iyo dowladda dhexe Soomaaliya hadda?
Runtii dowladdanu nasiib madaxweyne Xasan Sheekh baa xilka kusoo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii maaragtay hergeliyey nidaamka federaalka Puntland marka laga reebo. Inta kale asaa nasiib u yeeshay siduu dastuurka farayay ayay ahayd inay dowladihii hergeliyaan. Matalan annaga markii Embakasi aan dowladda dhisnay, axda qarameedka wuxuuna farayey inaan nidaamka federalismka ku hergelino hal sano, ma inaan horta guddigii dhisno federaalka samayn lahaa 90 casho gudahood, 2 sano iyo barna nidaamka federaalkan ku hirgelino. Haddaan ku hirgelin weynana dowladda inay meesha ka dhacdo ay baxdo. Dowladdii marka ra'iisul wasaare Geedo, anigana aan wasiirka ka ahaa, annaga assignment waajibaadkaasaan haysanin. Marka adigu soo socotay soo socotay, madaxweyne Xasan wuxuu marka nasiib u yeeshay Puntland marka laga reebo inta kale inuu maaragtay asaga nidaamkoodii hergeliyo, oo Hirshabelle ugu dambeysay asaga xilligiisa ugu dambeysay taariikhkiisu dhammaanayay ay maaragtay state noqoto. Marka madaxweyne Xasan hadduu soo noqday, haddii si adkayntii dowlad goboleedyada iyo nidaamkoodii in lagu dhaqmo buu haddana halkaa ka bilaabay. Muusan dib uma celinin. Marka waa isfahansannahay, waana nin raba inuu legacy Soomaaliya kaga tago, nidaamka lagu heshiiyo oo maaragtay hergelay iyo Soomaali midaysan inuu ka tago. Marka sidaa darteed ajandaha asaga uu maanta wato waa mid maaragtay u danaynayo in dowlad goboleedyadii ay sii dhismaan oo adkaadaan. Marka aad baan isu fahansannahay.
Waayahay. Waxaad ka mid ahayd dadkii u ololeynayay lixda gobol inay israacaan oo dowlad goboleed noqdaan oo dowlad maamulkiinan uu ka mid ahaado. Maxaa fursado ahoo idiin muuqanaya markaas?
Runtii taa fikirkeeda wuu fogaa, mar hor uu ahaa xilligii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo marka horeba waa sii jiray Cabdiqaasin iyo ka horeba waa jiray. Lixdan gobol, saddexdan Jubbooyinka iyo saddexdan Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ah, dadka degan runtii waa dad aanu daris ahaynee wada degan weeye. Marka annaga waxaan u arkaynay tiimka aniga aan ku jiray inay wanaagsan tahay inay lixdaa gobol israacaan, xeer fiican la dejiyo, caasimadii lagu heshiiyo, power sharing lagu heshiiyo, ay maaragtay doorasho noqoto.
Marka maadaama ay dadkana dad wada degan yihiin, lixda gobol inay israacaan wax diidaa jiray, fikirkaasaa jiray. Laakiin fikirkaas annaga aakhir waa noolaga adkaaday, saddex iyo saddex inay noqdaan baan marka dambena u tanasulnay. Marka hadda dee saddexdan hadda Jubbaland baan aniga hadda assignmentiga waajibaadkayga uu ka mid yahay oo ka shaqaynaya. Marka laakiin aragti jirta ay ahayd dadka deegaankan intooda badan ay qabaan, horena u jirtay bay ahayd maaragtay, oo marka horeba aan markay jabhadaha aan ahaynba fikir annaga aanu abuurnay oo socduu ahaa.
Hadda xilli roobaada lagu jiraa. Xilliga roobkana digniinaa laga bixinayayo in dadkii daadadkii laga cabsi qabo. Deegaanka hadda aad iyo Soomaaliya guud ahaan meelo badan oo ay dhibaatooyinkaas ka dhici karaan ama dadkuba dad danyaro jilicsan ay ku nool yihiinaa jira. Maxaa kaga gaashaamateen adinka?
Runtii waa jirtaa xilligan roobkan weliba early ama mar horeba digniin baa la keenay. Wasaaradda iyada wasiir Caydiid hadda waa kaa, waa wasaaradda wuxuu noo joogaa deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasaaradda kaleba waa laga digayey in dadka ay ka taxadiraan meelaha biyo mareenka ay ka tagaan, roobabkaas ay imaan doonaan. Laakiin haddii inta badan anaga dad islaamna waa nahay, Soomaalidana haddii umayna baran inay rumaystaan wax soo socda cid ka sii digayso. Hadda wayna saamaysay durba. Wiig hadda ugu dambeey roobab baa ka da'ay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Luuq. Ilaa 2500 oo qoys bay saamaysay, waana socdaan roobabka. Marka waxyaalaha hadda shirarkayga donoriska ama dalalkan deeqda bixiya aan kala hadlaynay bay ahayd si khatartaas looga gacan siin lahaa dadka. Marka haddii nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, dhinacan hadii waa nimco Ilaahayna si waa soo dhaweynaynaayo, waa tan abaaraha nagu raageen oo inaan roobab badan helno oo maaragtay. Dhinacna haddii saameyn bay yeelatay oo beero fara badanna saameyn bay ku yeelatay oo dalagii bay baabi'isay, matooradii, dad badanna way saamaysay. Marka dadka waan u digno, waxaan ku niri bal qof walba intay goorgoor tahay ha ka guuro meesha khatarta ah oo biyo mareenka ah oo maaragtay meel kale ha u baxa. Annaga dowlad ahaan iyo shacab ahaanna gacantaan siin lahayn waa ku talagalnay inaan siino. Beesha caalamkii Soomaalidan haddii waa la kaashanayna haddii Ilaah yidhahdo. Marka dhibabkaas way jiraan, waana ka wacyigelinay dadka, waana hadda taxadir weynna waa jiraa, durba waana saamaysay. Marka Allah inoo sakhira, waa hawl hadda socota wey.
Madaxweyne ku-xigeen baa tahay Jubbaland ah. Jubbaland deegaanadeeda waa Gado iyo Jubbooyinka. Reer Gado markasta cabashay muujiyaan, adigaana ka deegaan ahaan kasoo jeeda. Marka laga soo tago inaad Jubbaland madaxweynaheedii ku-xigeen u tahay, saami qaybsiga inay ku dulman yihiin. Mar dhow Luuq iyo meelahaas deegaanada waad soo martay, waa tagtay, ilaa Itoobiya safar baad ku tagtay. Maxaa ka maqan reer Gedo ay tabanayaan?
Walaa Xamdi, su'aal fiican baad horta keentay.
Haye.
Waxaa weeye meeshaanu annaga nidaam baa dhismay aan ku faraxsannahay. Jubbaland, khaasatan Jubbada Hoose, Kismaayo, xaalado kala gedisan bay soo martay, xoogag lagu kala qabsado, dhiig badan oo daata. Meelaha Soomaaliya ugu mushkiladda badnaa bay ahayd magaalada Kismaayo, iyadoo maaragtay khayraadka ay leedahay iyo takadaa laisku laynaya, wejiye kala gedisan bay soo martay. Laakiin maanta reer Jubbaland waa dad calana leh, dastuurna leh, baarlamaanna leh, ka soo gudbay qabiilka iyo annagaa xoog leh, annagaa xoog leh, annagaa reer hebel, annagaa reer hebel. Annaga marka Jubbaland bay Geda ka mid tahay. Waa laga qayb galay nidaamka power sharing. Markaad fiirisid xagga baarlamaankina waa la qaybsado, degmooyin buu ku yimid. Baarlamaanka ugu badan bay reer Jubbaland, reer Geda ku leeyihiin, 26 MP baa Geda ku matasho baarlamaanka 75-ka oo Jubbaland uu leeyahay. Marka saddex meelood oo meel waa reer Geda weeye. Xukuumadda markaa fiirisidna saddex meelood oo meel bay waa reer Gedo. Anigana waa kanoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad baanahay. Madaxweynuhuna haddii ninka maanta ah waa nin reer Jubbaland ah, sibuu ku yimid, loo doortay xilligii ku meelgaarka ahaydba, labada jeeroo dambena doorashadii ayuu ku yimid oo baarlamaanka. Waana oday Soomaaliyeed oo xaq u leh, runtiina legacy fiican buu sameeyey oo midnimada aad buu ugu shaqeeyey. Marka wax reer Geda markaad fiirisid mashaariicda ay beesha caalamka nagu kaalmaysa, 70% ama 67.5 waxay ka fulaan Gedo.
Maxaa looga qabtay?
Sababta ugu fulaan waxaa weyaan Gedo waa gobol weyn oo ballaaran, toddobada degmana xor weeye oo waqti baanu gelinay in shabaabka laga xoreeyo.
Anigan hadda waan hogaaminayey iyo rag badan oo saaxiibo ah oo maanta qaarna ay stateka ka mid yihiin, qaarna ka maqan yihiin. Waqti baan gelinay, waa la xoreeyey. Marka gobolka mashaariicdaas, maadaama Jubbada Dhexe Shabaabka haysto, Jubbada Hoose iyo Geda ay yihiin, Gedana ay degmooyinkooda dhan xor yihiin, Geday galaan mashaariicda xooggooda.
Maxaa loo qabto la taaban karaa?
Wax badan baa laga
Ama ceel ama biyo ama wadale, maxaa loo sameeyey?
Wax badan baa laga qabtay. Magaalo walba oo gobolka ka mid ah, marka Ceel Waaq oo laga reeba ay dhibaato nagu noqotay, garoonna aan lahayn, accesskii waddadii loo mari lahaana uu xumaaday. Magaalada ugu yar 15 mashruuc oo waaweyn baa laga fuliyo. Baardheere ugu dambeysay oo wixii ugu dambeeyey oo aan xoreyno 2005-tii, 15-kii ahayd, 15 mashruuca ka fushay. Horta xarumihii dowladda la dhisay oo degmooyinka ay ku shaqayn lahaayeen, kaabayaal fara badan baa la sameeyey, xaggii waxbarashada, xaggii caafimaadka, xaggii maxay ahayd xoojinta haweenka iyo xarumahoodii dhismahoodii, mashaariic ama ha ahaato kuwa waaro oo horumarineed ama ha ahaadeen kuwa maaragtay degdeg ah oo markaa baahi jirta lagula tacaalaya, intaba way ka qabsoomeen. Laakiin kobac fiican baa socday two on 2019-kii fargelintii Nofembar ay dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ku samaysay baa dib u dhac ku yimid. Mashaariicdoo dhan waa hakadeen, waataan hadda kaaga sheekeyna halkan aan u joogno in dib loo dhiso. Hadda waxa ugu waaweyn oo socda waxaa ka mid ah waddo laami ah oo la rabo inay isku xirto Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo oo hore u laalnayd oo hadda aan soo dhagax dhignay. Mashaariic xagga horumarka biyaha laga sameynayey, isbitaallo, wax fiican baa hadda maaragtay durba noo dhaqaaqay. Barnaamijkan la yidhaahdo urban recovery crisis, Balaxaawe iyo hadda Luuqba waa ka socdaa dhismihii magaalooyinkii dhexdooda la baxaynayey. Marka xaggii mashaariicdani markaa fiirisid 67.5% Oo maaragtay iyay heshaa.
Horumarkaas haystaan. Oo horumara loo sameeyey. Maxay tahay marka caqabadaha ay u qaylinayaan?
Iyo gobolka Helaa.
Waxaan aragnaa iyadoo marmar garoomadii la iska celinayo, iyadoo magaaladii tahriib lagu galaayo.
Arrintaasoo dhan waa arrin maaragtay dad siyaasiyiin ah
ay ka shaqeeyeen
oo aan hadda systemka ka mid ahayn oo doonaya inay systemka ka mid noqdaan ay samaynayaan, caqabad ay abuurayaan, dadka ku kicinayaan. Mar dhinaca qabiil bay ka soo gelayaan, mar dhinac maaragtay waxay ka soo gelayaan beena aan jirin iyo propaganda ay la soo gelayaan. Marka haddee shaqaalihii stateku lahaa gobolka sidaas oo kale sana saamigiisa uu haystaa, ayagaaba ugu shaqaala, gobolkaaba ugu shaqaala badan. Markaa fiirisid agaasimayaashii waa saas, meel walba adi dhinac walba markaa ka fiirisid wax hadda maaragtay kursiga madaxweynahan ahayn Waa haystaan kursiga madaxweynaha.
waa haystaan.
Dee maalinba meel buu tegayaaye, haddee maantana ninku Ilaahay u nasiibin lagula shaqeeya, beritana loo tartamo, qofka kaloo helo lagula shaqeeya, taasaa xalku ku jiraa. Ilaa wixii waa hal kursi. Laakiin inta kaloo dhan wax hadda maaragtay problem oo hadda khaas u haysto gobolka ma jiraan.
Ma qaybsamo. Jubbaland waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Caasimadii waa Bu'aale. 10 sano iyo ku dhowaad waa la shaqaynaysa maamulka ka mid aad ahayd, xilaa haysa madaxweyne ku-xigeen ahayd. Maxaa caasimadda idinka hortaagan horta inaad tagtaan oo Kismaayo keliya idinku koobay?
Runtii caasimaddii waxay naga hortaagan waa cadowgaas. Saad la socota nimankan hadda Khawaarij baa loo bixiyay, Shabaabka la oran jiray, xaruntooda waa Jubbada Dhexe. Marka annaga marka hore way wada qabsadeen Jubbaland oo dhan. Geda oo kale ka soo reeb Doolow Soomaaliya oo borderka xuduudda Itoobiya ku nabad gashay mooyaane, inta kale waa qabsadeen. Labada Jubbo oo kalena waa haysteen, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Isxilqaan iyo halgan aan samaynay baan Gedana kaga xoreynay, Jubbada Hoosena lagaga xoreeyey oo Kismaayo lagu yimid, oo aan gacan kaga helaynay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo dowladaha deriska ah, Ethiopia, Kenya. Markii intaa lagu guulaystay nidaamkaana la dhisay, wuu sii socon waa dagaalka, maxaa yeelay dhulkana waa ballaartay. Annaga 65 meelood baan difaac kaga jirnaa ase Jubbaland ahaan ciidanka iyaga. Laba sector oo Midowga Afrika ciidamadooda ahna oo sector 2 iyo sector 3 iyo sector 6, saddex sectorna way nala shaqeeyaan.
Inta iyadoo dhanba waxaan ku wada jirnaa meelihii la xoreeyey difaacoodii. Marka maalin walbana dagaalku waa socdaa, weerarkii baa nagu socdo, annagii baa mar wax weerarayna. Marka waxaa jirtay marka Jubbada Dhexe in la xoreeyo barnaamij la yidhaahdo Jubba Corridor oo dowladda Soomaaliya, Jubbaland oo isku dhinaca, Kenya iyo Ethiopia aan iska kaashan lahayn, Maraykankana uu logisticada bixin lahaa. Kii dib uu dhacay khilaafyo siyaasadeed dartood. Iyadoo meel fiican noo maraysa Madaxweyne Farmaajo yimid. Madaxweyne Farmaajo hadda dib uu noo celiyo, siyaasaddii baa saldhiga weyd, crisis baa yimid, buuq siyaasadeed, kuma aqoonsani iyo inaad aqoonsata xaq buu ma lihid oo sharciga ayaa aqoonsanaya. Haddii markaad dagaalamaysana dagaalka wuxuu u baahan yahay markay ugu yar tahay waa ina logisticadii oo risaasa ka mid aad hesho. Marka ummadda isku duuban oo dowladda isku duuban iyo ummadda isku duuban baana nimankaa wajihi karto. Haddii dowladdii annagana aan kala furmannay, shacabkiina kala qaybsamay, shabaabkii meeshaa faa'iiday ka heleen, dib bay isu dhiseen halkaa. Marka bases waaweyn bay ku sameeyeen. Marka haddaad maanta duushidood meel qabatid, sidaad ku hayn lahayd waddada inaad maaragtay safe kaga dhigi lahayd ammaan baa kugu adkaanaysa. Marka hagar uma jirin, maalin walba riqaale ha naga dhinto, dagaalku waa ku jirnaa, marna kama aana bixin, laakiin awood aan kula wareegno
ma jirin.
Ma jirin.
Hadda dagaalaa jira dowladda ay hormuud u tahay oo madaxweynihiiba furmaha uu joogo oo lagula dagaalamaya nimankan khawaariijta ah. Deegaanada ugu badan ay saldhigteenna waa deegaanada maamulkiina uu ka tirsan yahay. Laftirkiina inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas oo aad hadda dagaal gashaan, maxaa hortaagan?
Hadda dagaalkan uu madaxweynuhu haddii golaha wadatashiga qaranka baa qorsheeyey, waa la go'aansaday in dagaal loo dhan yahay la galo. Madaxweynuhuna dee markuu yimidba waxaan yidhi war dal gacan kuma hayna laba, waxaa la yidhi labada go' isku haysato hooyadood waa sida gacantaas dalka la isku haystaba niman baa afduuba oo qabsaday. Ummaddan hadday amni helin horumar ma helis. Maalin walbana kumaan boqolaal qof baa dhimata. Sidaa xaal maaha, dagaal aan galna, dagaal loo dhan yahay waa la go'aansaday. Marka dagaalkii waxaa laga dhigay wejiya kala gedisan. Wejiga koowaad waxaa door la biday in Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo dhameeyo, maadaama shacabka halkaa joogayna ay kacdoon sameeyeen, inay dowladda ka faa'iidaysato shacabka iyo dadka isku duuban bal halkaa maaragtay nimankii. Wejiga labaadna Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga dhigo. Marka hadda marna waxaa inoo bilaabanaya wejiga labaad, annagana waa u diyaarsanna.
Ilaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh oo laba mar soo laabtay, madaxweyne Farmaajo, intaas madaxweynaad ahayd, madaxweyne ku-xigeen ahayd, waa joogtay adiga madaxweynahaga waa joogeen. Jubbaland ma rabitaan iyo jacayl dadkaa ku joogtiin mise dad xoog ku haystaatiin oo ku joogtaan? Ila dowladihii Soomaaliya waa isbedelayaan, adinkana weli waa soo joogtaan.
Maxamed, su'aal fiican. Horta xoog meel baan ku haysanaa waa dhammaaday xilligii jabhadahan soo marnay. Filimkaas waa shaqayn waa.
Shacabkaa idin raba.
Cid meel xoog ku haysato ama ku qabsan karto Waa la waataa, waa laga quustay.
male.
Ninka hadda raadinayana haddee waa nin maaragtay waxaan jirin raadinaya. Annaga waa soo marnay taas. Jabhadaanu ahayn, SNF baan aniga hogaaminayay, dooxada Jubbaa jirtay, USC hebel, USC hebel, USC hebel baa jirtay. Buntuq iyo hub waxaa lahaa waa la dhisay. Cid marka meel dal Soomaaliyeed degmaba Allah ka dhiga xoog ku maamusho waa la waa.
Noocee ku joogtiin?
Annaga waxaan ku joognaa rabitaanka dadka reer Jubbaland.
Dadkaa idin jecel.
Rabitaanka dadka reer Jubbaland ayaan ku joognaa. Marka dee rabitaanka kule dadka aftay lagama qaadin, laakiin waxay samaysteen baarlamaan 75 xubnood ah oo dhammaan deegaanada Jubbaland matalo. Marka markii laga soo reebo labada sano oo kumeel gaarka ahayd oo erga saddexda gobol ka timid Kismaayo tagtay ansixisay dastuurka, madaxweynaha kumeel gaarkana dooratay. Waxaa xigay baarlamaankii koowaad oo Jubbaland iyo baarlamaankii labaad. Labadii baarlamaanba waa lagu tartamay, waa ku guulaysan. Mid hadda waxaan ku soconnaa qof iyo cod doorasho inaan gaarno sida la go'aansaday. Haddaan gaari weynana waxaan ku celin doonaa nidaamkii hore, haddana waa la tartami, doorasha la qabanaya.
Goormuu ka eg yahay waqtigiina?
Waqtigeenna hadda waa Agost 24-ka, laakiin waxaa jira heshiis ay madasha gaartay oo ah inay istiidyadoo dhan hal mar doorasho ka dhacdo oo Nofembar 2024-ka inay hal mar doorasho la mideeyo, doorashadii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe inay hal mar doorasho galaan, dowladda dhexena ay mar noqoto.
Bishii sideedaad.
Haddaan doorashooyinka la mideyn karin oo sidii hadda dowladahan Kenyadan aan joogno oo kale hal doorasho aan laga dhigi karin, inta uun doorasho la daba joogi lahaayoo dalkii mar walba uun marka hal state doorasho ka dhacaysa, dalka oo dhan busy buu ku noqonaya, wax ka soo socda waa istaagayaan, ku kala ku kala. Marka intay shanta sanaba doorasho ama afarta sanaba lagu jiri lahaa, talaa jirtay maalin dhaweyta ay golaha madasha gaartay oo ah inay xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo dhan ay noqoto Nofembar 2024-ka, iyadoo la isku dayay in qof iyo cod ay noqoto. Marka hore golayaasha deegaanka la dhiso, qof iyo cod noqdaan, sida hadda Puntland bay samaysay, kadibna ay qof iyo cod noqoto. Haddii la gaari waayona markaas taladii uun tii lagu hore loogu soo maaragtay lagu soo dhaqmayay lagu noqdo. Marka annaga aakhirka 2024-ka wey doorashada iyada.
Waayahay, waxaad tiri annaga shacabkaana raba, baarlamaankaana wakiilka ohona soo doortay. Jubbaland waxaa lagu tilmaamaa in xorriyatul qowlka uu aad uga adag yahay, qofka ama dowladda raac ama magaalada ka bax inay ka socoto. Ma is leedahay weli cadaadisaa dadka ku haysin?
Ma taa ma jirta, sababtoo ah waa haddii waa dadka baraha bulshadii baa horta xaaladooda si kala noqotay. Weliba sanadaha hore aan soo dhaafnay waa la maalgeliyey, beentii baa la maalgeliyey, propagandadii baa la maalgeliyey.
Yaa maalgelinaya?
Iska da qolo un baa maalgelisay, haddaanu rabin inaan eedayaan rabin oo soo dhaafnay baa maalgeliyey. Marka waa tii cayaanka baraha bulshada magac la yidhaahdo uu abuurmay meesha. Marka haddii nidaam baa ka jira, xeer baa jira. Wasaaraddii warfaafinta, dalxiiskii, hanuuninta dadweynahan anaga leena xeer bay soo abaabushay, saxaafadda laga qaybgeliyey, saxaafadda madaxa bannaan contribution ay ku maaragtay tala ku darsatay, kuwa kale ku darsadeen, golaha wasiirada la mariyey, baarlamaanka la mariyey. Marka xeerkaas saxaafadda oo heshiiska lagu wada yahay, wixii ka baxsan haddii waa la iska qabanayaa, waa nidaam lagu heshiiyey. Adduunkan haddii wax xeer la'aan hoo soconaya ma jiraan. Kubadda cagtooda aragta xeer bay leedahay, kubadda la dheelo xeerkaasaa lagu maaragtay, xeerkay leedahay baa lagu maamulaa. Haddii xeerka laga gudbaa uma suurowdeen in maaragtay halkaas Ay soo gaarto.
ay soo gaarto.
Marka wax walba xeer baa loo dejiyey. Saxaafadda xeer bay leedahay, xeerkaas wixii ka baxsan weeye waxaanu anagu leenahay war xeerkii baad ku xadgudubtay, anshaxii saxaafaddaad weeye. Laakiin wixii xeerkaa ku dhex shaqaynayay annaga waa jecelnahay saxaafadda, maxaa yeelay awoodda maanta awoodaha jira awoodda ugu wanaagsan bay ku jirtaa, ama waa awoodda saddexaad ama waa awoodda afraad weeye, lagama maarmaba. Saxaafadda la'aanteedna haddii dadkii lama maamuli karaba. Hadda labadeenna su'aalahan aad weydiinaysa dadka Soomaaliyeed waa dhegeysanaya, dadka reer Jubbaland waa dhegeysanaya. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa saxaafadda iyo siday weliba ku shaqeeyaan, wacyiga ay ku shaqeeyaan. Laakiin waxaan leenahay xeerkii aan ku wada joogno aan ku heshiino.
Jubbaland marka la yidhaahdo, maxaa dakhli oo wax soo saar ah oo ay leedahay oo marka dowladda dhexe ay idin kabteen laftirkiina aad soo saartaan oo dadkii dib aa ugu celisaan? Maxaase muuqdo hadda caasimadii baa laga bilaabee dadkii lagu celiya, ama caafimaadka haata ama waxbarashadii ha ahaato, oo aad u qabateen?
Horta Jubbaland waxaa lagu tilmaamaa meelaha Soomaaliya ugu khayraadka badan, oo dad baaba yidhaahdaba waa stateka keliya Soomaaliya kuwa filanba
hadduu nabadgelyo helo.
Hadduu nabadgelyo helo. Dhulbeereedka saas ahaa xooggiisu cadowga gacanta ku haya, oo Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe intooda dhanba dhulka dhulbeereedka ahaa oo warshadihii hore ka burbureen, oo maaragtay Mugambo ama mashruucii Faanoole ama kii Mareerey ama kii mashaariicdoo dhan dhulkii laga fulin jiray. Marka mar haddaad dagaal ku jirtidna, haddee resourcekaadi ama khayraadkaaga ama wixii aad helaysa 70%, 80% horta dagaalkaas bay gelayaan. Maxaa yeele nabadgelyada wax ka qaalisan ma jirto. Annaga takadii waa maamulnaa Kismaayo, canshuura waa qaadnaa, walow haddee capacity weyn oo canshuuraha lagu wada qaadi kara Soomaaliya oo dhan bay leedahay, annagana aanu maaragtay statekaasna haddii dalkiiba uusan xur ahayn wax baan qaadnaa. Marka maamulkii socodsiintiisii ciidamaan haynaa fara badan oo daraawiish ah, booliis ah, oo dastuuri ah oo stateka leeyahay, oo stateyada kale marka Puntland laga reebo aan kaga gedisannahay annaga maaragtay, oo amniga la tacaalo.
Ciidamadaas mushaarkoodaan bixinaa, baarlamaankii baan bixinaa, hay-adihii dowladda adeegoodii baan wadnaa. Waxaan kabnaa adeegyada kale oo bulshada, wixii beesha caalamka aan ka helna maahana, wixii kalena gacan baan ka geysanaa. Dowladda dhexe isteedii waxaa jira ay bil walba wax loo qorsheeyey oo budgetka ugu jirto oo la siiyo, laakiin Jubbaland ka mid maaha. Jubbaland iyo Puntland waxaa la yidhi xoogaha maaragtay tekada iyo waxbaad maamushaano waa ka. Marka waxaa jiraya kuwa wax yaroo budget support ah oo noo soo maraysa beesha caalamka, dowladda dhexe. Kuwaana waxaan ku horumarinaa, waa si fiican baa loo maamulaa. Dhinacii adeega bulshadana waa ku kabnaa, dhinacii amnigana waa lagu kabaa.
Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Ma marka la yidhahdo Jubbaland, inkastoo ay dowlad tahay, haddana saami qaybsiyaa lagu fadhiyaa. Reer Gada aad matalaysaa. Ma tahay nin Gada wakiilka ah oo deegaankiisii iyo dadkiisii matalaadii buuxin karoo meesha ku fadhiya, mise waxaa tahay nin madaxweyne uu soo magacaado ku-xigeen u ah, maadaama muddo dheerna aad joogto?
Horta aniga Jubbaland oo dhan baan u ahay madaxweyne ku-xigeen koowaad, oo ummadda reer Jubbaland oo dhan baan matalaa. Gedaha waa ka soo jeeda, waa meeshaan ku dhashay.
Kursiga iyagaa ku matalaysaa?
Dadka aan matalana haddii matalan reer Geda waa marxaan, Jubbada hoosene meel walba waa degnaa annaga oo dadkii meel walba waa degaa. Madaxweynahana ima magacaabay, waa soo jeediyaa, baarlamaankaa isiiya kalsoonida. Marka waxaan madaxweynaha ku wada shaqaynaynana waxaa weeyaan inaanu siyaasad degan oo xasiloon oo Jubbaland ay kaga gudbi karta mushkiladaha haysto oo hay-ado dawli ah oo adag oo la kala dhaxla inaan hirgelinno oo legasigaas aan ka tagno baan ku wada shaqaynaa. Wadatashi, shaqo qaybsi, is-aaminaad, wixii maaragtay annaga inaga dhexeeyo oon ka wada hadalno oon iskaga tanasulno oon isla fahanno baan ku wada shaqaynaa. Taana Ilaahay wuxuu noogu suurtageliyay waayo aragnimadaan u leenahay arrimaha Soomaaliya.
Inaad muddo isla socotaan.
Ha, waayo aragnimadaan soo marnay iyo khilaaf wuxuu yahay oon garanayna nuxurkiisa iyo waxyaalo fara badan oo dad hadda maanta bannaanka ka jooga ay ku fikirayaan oo annaga aanu horey ugu soo khasaarnay oo waayo arag ku nahay.
Inaad isu tanaasushaan.
Ayaan ku shaqaynaa. Marka waxaanu rabnana waxaa weeyaan inaanu helnay hay-ado dawli oo adag oo Jubbaland leedahay ousan dib dambe noogu soo noqonin khilaafaadka iyo qabaa'ilaadka isku abaabulnaa iyo mushkiladihii iyo maaragtay awoodihii lagu raadinaya xoogga inay meesha ka baxaan, dadka cadaalad helaan, hay-ado dawli helaan. Maalin markaan ka tagnana annagoo odayaal intaan nool nahay, annagoo odayaal oo waxaan soo dhisno ku faraxsan arkayna inaan ka tagno. Horta annaga qaabkaasaan wax ku wadnaa, anigii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo ragga iyaga baarlamaanka iyo dowladda ku jira, dadkoo dhanba dad wada tashi Ku shaqeeyaan nahay.
ku shaqeeya.
Macal baarlamaanka iyaga waa ka gedisan yahay baarlamaanada kale, sababtoo ah waa tala aan wada maaragtay wada gorfaynay baan ku shaqaynaa. oo damac siyaasadeed iyo damac dan khaas ah aan meesha ka bixin.
Laba madaxweyne ku-xigeen waa
Laba madaxweyne ku-xigeen waa leenahay, oo haddii aniga madaxweyne ku-xigeen koowaad baan nahay, madaxweyne ku-xigeen dalka labaadne Wuu jiraa, oo asna waa oday kale oo Suldaan Cabdiqaadir oo raggii maaragtay Soomaaliya u soo taagnaa.
wuu jiraa. luga dheere
Marka horta qaabkaas baan wax ka wadnaa. Marka waxaanu dhihi lahay nebi haddii hay-adaha kale oo meelaha kale dowladda Soomaaliya in nagu daydaan bay bahayd. Si degan baan arrintaas oo wada tashi ah ayaan ku wadnaa. Gedo markay ka soo harto, Gedo aniga muddo dheer baan howlaheeda mar urur baan ku hogaaminayay, mar dowladihii ku meel gaarka baan ahayo, xildhibaan iyo wasiirba waa ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen baan ahaa. Intaaba nabad iyo waxaan ku hogaaminayay iyo wadatashi iyo isxilqaan iyo rabitaankooda baan ku hogaaminayay. Marka wax maanta ay gaari waayaan na Britain ay gaarayaan baan aaminsanahay dadka, maxaa yeelay mar walba dagaal baan ku jirnaa. Haddaad dagaal ku jirtana horta haddaad ammaankiiba si buuxda u helin, haddii wax badan baa qabyo kaa noqonaya. Marka dadka inay ammaanka helaan oo cadaaladda ku wada noolaadaan oo sinaanta ku wada noolaan hormuud ku ahna waa ahay oo aad baan ugu shaqeeyaa. Cid maantaan godob kaga qaba iyo cid aan maaragtay power abuse ku sameeyey iyo cid maaragtay ma jirto. Habkaasaan aniga ku hogaamiyaa, inta badanna waa wada tashi.
Kaligeen haddii ma hogaamiye, haddii wataan kuu sheego Gede intaasoo xildhibaan, intaasoo xukuumadda ku jirto, intaasoo saraakiil ciidan ah, intaasoo agaasimayaal ah, waxaasoo dhan baa jooga oo maaragtay waxaana team si afgarada ku wada shaqeeya.
Waayahay, dhul barwaaqo sooran ah oo webiyadii leh oo Jubbooyinka dhirtii leh ayaa lagu tilmaamaa. Inkastoo meelo badan oo deegaankii ay aydnaan gacanta ku haynin, haddana xaalufin dhinacii dhirta ah inay jirto oo dhuxushii la raro oo dowladaha qaarkood ay gacan ku leeyihiin, oo adinka laftirkiina dhinacaas nimanka khawaarijta ah shabaabka gacansaar ah kala leedihiin, maxaad dhihi lahayd dadkaas oo dhan? Maxaa ku qancin lahayd dadka aragtidaas qaba?
Waa xilliyadii hore oo maaragtay ay jabhaduhu haysteen baa horta aad dhirta loo naafiyey. Annaga wasaarad baan samaynay aad ula tacaasha. Waa kuga casuumi lahaa maalin inaad wasiirkayga bee'ada aad wareysatid. Xeerar baan dejin in lala dagaalamo dadkii maaragtay dhirtii la joojiyey, laakiin meelo ay khawaarijta haysato oo dhirtii laga jaro annaga aanu kontarooli karin way jirtaa. Oo dhulkii miyiga oo dhan waad ogtahay, waxaaba ku noolba inta badan waxaaba kontaroolaba nimankan xagjiriyaasha. Marka wixii hore u dhacay in dhir badan hadda la tallaalo, dhir badan la sameeyo, la joojiyo. Istoogyo hore waxaa jira dadka hore laga dhaxlay oo mer xilligii al-shabaabka ay meesha haysteen iyo maxaakiimtii dhuxul inta markaad Kismaayo gelayso aad arkayso weli
iyadoo raadkeeda
maya taallaba oo dadkay kuleeyihin war meesha hantiyaa naga gashay, maaragtay maxaan samaynaa? Bey'addina way dhibaataynaysaa maalin walba waa bidaysaayo bey'addii dhibaatay ku sitaa. Marka annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-kii kulli waa ka tashanaa maxaan yeelnaa. Waxaan hadda maaragtay stoogaan yaalla gudahana qaar baa loo isticmaalaa, qaarna ma iska sii daynaayo maaragtay si mar dambe waxaan ay u soo gooyin. Marka tallaabooyin fiican baan oo dhirta lagu badbaadinaan qaadnay inta wasaaraddaasaan samaynay.
Rag siyaasiyiin oo idinka aragti duwan oo maamulkiina dhaliilaa jooga oo xataa mararka qaarkood aaminsan in magaaladiiba ay geli waayeen, iyaga laftirkooda cabashadooda maxaad ka qabateen?
In la kala aragti gadisnaado waa shay sunnaa, laakiin waa inay noqotaa dhaliishaadu mid wax dhisayso. Dhaliil way jirta oo baniaadamka ma dhamo. Marka dadka annaga naga aragtida gadisan waa soo dhaweynaa. Haddaba Kismaayo ayaan dhaweyta waa tageen group mucaaradkii ee Nairobi aad kula kulmi jirtay, waatay Kismaayo tageen. Casuumad baan fidinay, waxaan ku nidhi war halkan waa soo caasimadda iyada ma hadda ku meel gaarka ahayd, nin walba waa u furanta, dhaliishiina keena, na toosiya, waqti baan leenahay nagu ixtiraama, xilliga waqtiga la gaarana doorashadii usoo diyaargarooba. Oo qoriisu dhib weeye, waa la tartamayaa, codka la tiriya, ciddii Ilaahay maaragtay ay baarlamaankaas siiyaan baa hogaaminaysa. Marka annaga waa raalli baan ka nahay inay dhaliishu jirto, mucaarado jirto. Markay haddii marar qaarkood hadalladooda waa dhegeysanaa, waxyaalo badan oo ka faa'iidnaaba jirto dib u saxno oo niri alla ila taa ku jirtaa. Waxyaalo kalena waxaanu aragnaa wax maaragtay iska caadifada oo markaa meesha ku jirin inay yihiin. Waa la fariisanaa, waa la hadalnaa, waa u furan tahay. Marka waxaana markhaati ka ah 2019-ka doorasha dhacday. Rag waxaa jira doorashadii aan ka qaybgelin oo shuruudihii guddiga doorashada diiday inay aqbalaan.
buuxin waaye,
Intii aqbashayna waa tartameen, ayagana waxay sheegteen inay madaxweyneyaal yihiin, baarlamaan kalena leeyihiin. 8 bilood bay magaalada nala joogeen, cidna xoog kuma dayin, xaafadahooday joogeen. Halkaasa marka anna warqad dowladda warqad soo saartaa mid kadaba annaga ah dhihi jireen, ilaa aakhir marka dambe aanu isu nimaadno maaragtay tanasulaan oo yidhaahdaan waa idinku raacnay mowqifkiina. Marka dad badan ma filaynin. Haddee dowladdu ciidan bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, xukuumad bay leedahay, go'aanaan gaari karni tilaabo lagu qaaday. Laakiin waxaanu niri qof dhintay dabadii yaana jaxad yaana raadinayna, aan sugno, waqti aan siino, ha hadleena, hadhowna waa isu imaanayna. Hadda walaalaana ragga dadkan iskugu fiicannahay bay ku jiraan.
2024-ta aad tiri doorashadeen way ku eg tahay. Adiga madaxweynahaaga maadaama muddo isla soo qaadateen, dad isfahansan oo isla soo shaqeeya aa ahaydeen, qorshihiina ma tahay inaad mar kale is soo sharaxdaan, mise muddo haddaad joogteen waxaad leedahay bal dadkana aan aragna waxqabadkooda? Musharaxiin ma tihin horta mar kale?
Hadda deg deg bay inagu tahay.
Haye.
Marka xilli aan xilligaan ahayn baan ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay idankiisa.
Haddii Ilaah idankiisa.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu ahaa oo marti iigu ahaa waraysiga toddobaad.